Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan asxaabta ku xiran jinaanka Diinta Macaankeeda. Waxaan rajaynaa dhammaantiinba inaa leentihiin. Waxaan la jeclaa maanta inaan runtii nafteeda iyo taadaba aan la wadaago kelimado cajiiba runtii aan soo fahmay. Waxaan rajaynaya, waxaa laga yaabaa kelimadaas inaa hore u maqashay ama aad hore u taqaanay, laakiinse insha Allah waa kusoo xasuusinaya. Maxaa yeelay in wax lagu soo xasuusiyo oo waxaa aad u fiican, waxaa laga yaabaa waxaas inaad hilmaamtay. Kelimadaha waxay leeyihiin: العقول العظيم تتكلم بالأفكار، العقول العادية تتكلم بالأحداث، العقول الصغيرة تتكلم بالبشر. ها والله waa kelimada aad u cajiiba, si fiican u dhegeyso. Waxaana kaa codsanayaa markii kelimadaha aan ka hadlayno, aan sharaxayno, in aad runtii marka u horeysa aadan ka fikirin dadka kale. Marka u horeysa adiga iska fikir, waxaana qiyaastaa meesha aad ku jirtid, kadib meesha kuu fiican aad. Okay, marka horeysa waxay ahayd العقول العظيم تتكلم بالأفكار. Cuquusha caqliyadeena saddex bay u kala baxaan: cuquul waaweyn, caqliyo waaweyn, caqliyo caadiya oo meel dhexa ah, iyo caqliyo sagiira oo meel hoose ah. Okay, cuquusha waaweyn, caqliyada waaweyn, تتكلم بالأفكار, waxay ka hadashaa mar walba markay dadka isla joogaan. Dadka caqliyada waaweyn waxay ka hadlaan بالأفكار, afkaartay ka hadlaan. Sidee magaalada aan joogo fikirkan ugu gudbin karaa? Sidee dadka walaalahay maskaxda mabda'an ugu shubi karaa? Sidee meeshaan aan joogo dadkayga, waddankayga, diinteeda aan afkaartan uga dhaadhicin karaa? Sidee afkaarta haystaan khaladkaa uga tegi karaa? Sidee nafteeda afkaartan uga bixin karaa oo afkaartan saxda ay anfacaysa aniga nafteeda ugu shubi karaa? You see that? Soo ma jeedi? Yani mar walba waxay ka hadlaan afkaar bay ka hadlaan, mabda iyo fikir iyo afkaar oo dadka dhexdooda iyo wadankooda iyo diintooda, dalkooda ay ka hadlaan. Waa marka dadka isla joogaan. Dadka qaar caqlida weyn saas u dhaqmaan. Okay, العقول العادية, dadka caqliga caadiga leh, mataqaana waxay sameeyaan? تتكلم بالأحداث, waxay ka hadlaan waxyaala dhacay. Wallahi shalay ma aragti? Wallahi shalay ciyaar kulul baa jirto, finaal ba aheed. Wallahi saasa Ronaldo gool dhaliyay. Wallahi shalay magaalada wadankii waxaasa ka dhacay oo qarax baa iska dhacay. Wallahi ninkii Sheekh Shariif iyo Xasan iyo Farmaajo iyo nimankii mataqaan wax sameeyen, wallahi saas tahay. Maantoo dhan waxay ka hadlayaan waxyaalihii shalay dhacay. Saasaa dhacay, saasaa dhacday, wallahi arrintaasa dhacday, wallahi arrintaasa saasaa la yidhi. Mar walbi aad dadkaas la joogto ama aad la kulanto, keliya waxay ka hadlayaan waxyaalihii dhacay. Oo dadka caqliga caadiga leh. العقول الصغيرة, dadka caqliga sagiirka, dadka caqliga daciifka oo yarlana, maxay ka hadlaan? بالبشر, dadka ka hadlaan. Wallahi ma aragtay, maxaan ku dhahaa, fanaankii kaas ahaa wuxuu u jawaabay, wallahi fanaanta u jawaabay, wallahi tiibaan arkay, waxay usoo jawaabtay gabadhii kale. War ninkii ma aragtay? Ha, ninkii ma aragtay wuxuu usoo jawaabay, kii usoo jawaabay? War ninkii maanta wuxuu sameeyey. Mar walba waxay ka hadlayaan qof qof usoo jawaabay, qofkiibaa hadlay, ninkiibaa saas ku dhacay, kii xanuun baa ku dhacay, kii saaxiibkiisa ka murugooday, kiibaa ku farxay. Wallahi ninkiibaa wuxuu ka yimaaday magaaladiiyo wuxuu yimaaday Nairobi. Marka si fiican ba تتكلم بالبشر, فلان وفلان وفلان وفلان. Mar walba wuxuu ka hadlayaa keliya, wuxuu kaaga sheekeeyaa dadkii macnii qof baa saa yiri, qof baa saa yiri, qof baa xagga aaday, qof baa horumarka gaaray. Markuu qofka caqliga saqiir leeyahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaashaya, walaalkiyo, ani adi qaybteenna. Mar walba marka asxaabta isla joogno, waxaan ka hadalnaa qof baa xagga aaday, qof youtuberkiiba reaction soo bixiyey, saasuu yiri, fanaanadii waxay usoo jawaabtay fanaanadii kale, ninkiiba wallahi saas yiri, tii wallahi waa la furo. Waxaan ka sheekeynaa mar walba macni dadkii aan ka sheekeynaa, mise mar walba aniga adi waxaan ka sheekeynaa micnihii markaad joogno waxyaalo dhacay, axdaaf miyaan ka sheekeynaa? Waxaas iyo waxaas baa dhacay, wallahi saas baa layidhi. Mise waxaan ka sheekeynaa marka aniga adi isla joogno afkaar, sidaan nafteena iyo dadka micnihi afkaar cusub ugu shubi lahayn, wax cusub ugu shubi lahayn, waddankana, dadkeena, diintana u anficin, keebaa ka sheekeynaa? Waxaana kuu leeyahay marka horeysa, qof kale ha ka fikirin, adiga ka fikir, isweydii: talo ani maxaan ka hadlaa? Waad garanaysaa meesha aad joogtid. Intaa qof kale ka fikirin, adiga iska fikir. Waxaana nafteeda iyo taada u sheegaya, aan noqono kuwa ugu horreeyo ah dadka caqliyada waaweyn oo mar walba ka sheekeeya afkaarta iyo mabda'a iyo sida naftooda iyo dadka kale u anfici lahaayeen. Haa wallah, ma raba ina ani adi aan noqono dadka caqligooda caadiga yahay ama caqliga sakiirka. Waa mahadsantihiin, waana sii sheegi karan kartaa khayrka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.